Ilaahay hadduu kuu rooyo, annagoo reer SSC saddex halna waa codsanaynaa in naloogu doorto. Ta koowaad, dalkan dayn baanu ku leenahay. Dhiigga iyagii baa u daatay, dhiiggii awoowayaashayaa u daatay. Calankan 70% keenistiisaanu wax ku leenahay. Taa in naloo tixgeliyo oo nalagu doorto waa doonaynaa. Ta labaad, weligay cadow maannaa soo raacin, waa u adeegnay dalka. Weligay cadow ku soo duulay umaannaa soo raacin. Ta saddexaad, waxaanu u taagannahay mar walba midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax wada ahaanshihiisa. Saddexdaa hal haddaanu reer SSC nahay, ha naloogu doorto Jamaal maanta, insha Allahu tacaala. Jamaal sharaxi maayo oo saaxiibkii iyo waxqabadkiisii baa sharaxay. Waa ninkaa dhallinyarada ah, waa ninka aqoon-yahanka ah, waa ninka track recordka wacan leh. Waxaad ku garanaysaan intii ausan imaan waddanka afartiisa koono waa looga dabaaldegay, casuumadaa looga dhigay, waa laga soo dhoweeyey. Nin Soomaaliyeed oo musharaxa oo dhul sidaa u kala duwan oo beelo sidaa u kala duwan ay ku kala nool yihiin oo saa looga soo dhoweeyey ma jiro. Marka taa waxa weeye inuu Soomaali yahay oo waxqabadkiisu uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed wada gaarsiisan yahay yaad ku garanaysaan. Hana loogu doorto, insha Allahu tacaala. Halkan ragga fadhiya, sidii uu sheegay Aadan, cod bixin maysaan oo maanta vote ma jiro oo idinma lihin noo codeeya, laakiinse waxaanu idin leenahay, wiilkii muxuu hooyo aabbihii ku yidhi? "Aabba, waxaan adna wax ku yeelayn, anna wax i taraya, hooyo igu dheh." Wiilka haruubka ha loo buuxiyo. War nimankaa ha la doorto sanadka, Soomaali naga gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadinaynaa soo qaybgalka iyo soo dhoweynta iyo aqbalaadaad naga aqbasheen inaad nala soo gudbisaan musharax madaxweyne. Waa ka cudur daaranaynaa delay hadduu yimid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, garaadku dhiirigelinta uu ina siiyey iyo fariintaas waxaan rajaynaynaa in ay ina wada anfacday. Garaadku khayr Allaha siiyo, wuu idinla garnaqsaday, wuxuu ina xasuusiyey gabayga Caludhuuxi ahaa, "Anaa idinku gar leh, geela igu siiya." Caludhuux geela marka laga dhacay 14 qodob buu tiriyey. Niman abtiyaalna u ah, xididna ay yihiin, walaalana la ah ayuu la garnaqsanayay. Marka annaguna waxaan idinku leenahay, annagaa idinku gar lehe, Bashiir nala doorta. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Garaadku wuxuu inoo furay dhaqankii Soomaaliyeed oo meeshan ku dhan. Marka waxaynu ku qasbannahay inaynu siyaasiyiinta dibdhigana ee dhaqanka aynu israacsanno. Siyaasiyiinta waxaa inoogu culus oo inoo bilaabi doona hadalka siyaasiyiinta Professor Dalxa. Dhaqanka ayaynu israacsanaynaa sida uu ixtiraamku inoo dhigayo. Waxaynu u yeedhaynaa si xushmad leh ila soo dhoweeya oo qaali ah, Imaam Cumar Macallin. Imaamka ha layla soo dhoweeyo, imaamka si diiran ha layla soo dhoweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaa mahad iska leh Allahu Rabbulcaalamiin. Marka labaadna xafladdan quruxda badan ee qiimiga badan ee mas-uuliyadda iyo dowladnimada iyo islaamnimadu iyo walaaltinimadu ay ku dheehan tahay, dadkii soo qabanqaabiyey oo ka soo shaqeeyana waxaan leenahay waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib, garaadku, Garaad Jaamac oo aan saaxiibo dhow nahay, kana mida sidii loo sheegay dhaqanka tiirarkiisa Soomaaliyeed, wuxuu yidhi hanalala soo dhoweeyo Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Jaamac Cali, dee mar hadduu Garaad Jaamac yidhi, dadku sibay iskugu xiran yihiin, siyaasiyiintuna sibay iskugu xiran yihiin, dhaqanka Soomaaliyeedna sibuu iskugu xiran yahay. Annagu hadda inteennaa maanta dhaqanka oo meeshaan iskugu timid, Garaad Jaamac warkiisaan qaadanaynaa, garaadka warkiisaanan qadarinaynaa, waana xeer iyo xugun Soomaalida u yaalla. Soo dhowaaw musharax madaxweyne Mister Bashiir. Innaga oo maaragtay Garaad Jaamac warkiisa qaadanayna, waxaan soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Jamaal Cali. Soo dhowaaw, walaaltinimo ku soo dhowaaw, islaamnimo ku soo dhowaaw, mudnaan aada mudan tahay dalka Soomaaliyeed haddii Ilaahay kuu caleema saaro guddoonkiisa iyo taladiisa ku soo dhowaaw. Intaas kadib, ma raba laftirkii warka inaan badiyo, dad waaweynaa fadhiyo miisaan leh. Haddii laakiin la abtirsado oo gobannimada iyo dowladnimada iyo gunka cararka ama gunnimo ka cararka lagu abtirsado, innaguba dadkii Cabdullaahi Ciise Maxamuud ka soo jeedaan. Marka intaas Garaad Jaamacaan leeyahay, Garaad Jaamac, innaguna dadkii waxaan nahay calankan iyo xorriyaddan iyo dowladnimadan Soomaaliya United Nationka ka dhex keenay oo iyadoo Soomaali isku duuban kow ka ah. Waxaanu nahay dadkii markii 2000 Carta Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha laga dhigay, Garaad Jaamac nimankii ra-iisul wasaaraha kaa dhigaan ee soo dhawaaw, soo dhawaaw, abaalkaas way naga dhexeeyaa waan og.
Musharax madaxweyne Bashiir, salaadiinta, malaaqyada, siyaasiyiinta, baarlamaanka, barofesoorada, bulshada oo dhan, marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan markaan ka gudbo, intaanan dulucda hadalka u gelin, waxaan jeclaa inuu joogo iimaankii fadhiyo, laakiin wuu tegey, waa nasiib daro. Wuxuu yidhi abaal baanu adin siinay, abaal koonfurina siisay ma jira, waxaanu lahayn baanu mar wax yar ka qaadanay, waxay aanu lahayn baanu wax yar ka qaadanay. Waxaad moodaa hashii maandeeqoyna ka dhaxaysay inaannu marti ku noqonnay oo laba raysal wasaare, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Allah u naxariistay Khaliif Galaydh, baa midba mar qabtay. Waxaad moodaa inay tahay wax nala siiyay oo naloo baryey, laakiin waxa allowdeen inaynu wax wada leenahay. Waxaan rabnaa, anigu ma ihi dadka soo dhoweynaya musharaxa ee waxaan ahay dadka xilka doonaya oo musharaxu metelayaan ka mid ahay. Waxaan rabnaa ilaa waktigii laysu soo noqday Carta, halkan waxaanu ka ahayn suge, waxaanu sugaynay in Soomaali aanu isu keenno, aanu midayno, u dhabaradayno ayaanu sugaynay. Waa isu keennay, Ilaah mahadii, laakiin maanta waa dardaarmaynaa. Musharaxaasaanu wadanaa, waxaanu ku wadanaa reer Waqooyi, waxaanu ku wadanaa Somaliland. Haddaad doonaysaan midnimadii inay soo noqoto, kaasaa la qaadayaa. Rag iyo dumar isu sheega, siyaasiyiin, xildhibaano, madaxweyneyaal, guddoomiye baarlamaan, Brofesor Dalxa, waxaad naga gaadhsiisaa reer koonfureed maantaynu kala go'aynaa, nahayaddii u dambaysay weeye. Waa dardaaran wax la oday wuxuu cunaana waa dhuuni, wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran.
Hal aynu wada leenahaa 61 sano maalayseen, maanta sii maali maysaan. Wallay ka tahay, haba ku tashanina inaannu calanka geestayada jaranno oo taayada boorka ka hufno, boorka ka hufno oo garajaamacna aanu kaxayno, iyo inaad doorataan madaxweynaha oo aynu isku soo noqonno. Labadaasay ma joogtaa. Ku tashada, qof kastoo jooga reer koonfureedow ku tasho. Cidda idiin soo baxda u sheega, kuwa musharaxiinta hadda doonaya u sheega, kuwa madaxweynayaasha u tartamaya u sheega. Ma qabanayaan, codna siin mayno. 80 xildhibaan baanu leenahay haddaanu reer waqooyi nahay. Hal qof naga codayn maayo, hal qof haddaanu isaga la dooran, waana tegaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وشفيعه خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. قال الله تعالى في محكم تنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، marka horna intu salaamay dhaqanka oo lamba afkoodanka weeraw, garaad, malaaq, suldaan, wabar, nabadoon, islaam iyo intaan hilmaam lan welba magaashay iyo mansabshay ka salaamay. May kala salaamay siyaasiyiinta anka horeeya Professor Dalxa. May salaamay gabdho sharafta leh xafladun qiimaha badan oo laka irtegay odayaasha dhaqanka aan ka horeeyay garaadka ha ku qiib galeen, isagana maysan lahaa intiin ka salaamantiin. Bacdu salaam intaana doon galna, my teacher in the hall, macalinka aan Ingiriiska hay baraya anta ka jara hoobi dheegahay usoo infasaxna madow hakor. Macalin Yuusuf, inaad infasaxdaan rabaa, waa fasaxana soo maaha? Baaraka Allahu fiikum. Ana sidayba mayka dowheeye magaaga aday bartay ama haga gaabiye disoo idoonana reewle koleysu. Markii aan hagnagada maadaama macalinkii fasaxi garaadka anta maha ku jeesday su'aal ma eray saddex qodob wal halniisiyo salaadiin badan hadali, anina jidkiyo mareelay mareey ma fantaraw, laakiin su'aalo warsadee hobus afmaay may kasaw hoban kasaanayn maatiga ka warsade. Garaad, afmaay ma taqaanaa? Ha, insha Allah. May fadeey Master Jamaal langmadi us walnagada dhaqanka hilmaamawa mase madius walnagada lan dhaqanka meel ka ogaadaw? Intaasa in ku jawaabto madaasa dowgi kale. Baaraka Allahu fiik. Waa kula qaadnay markaas beskii la qaadnay. Ana oo ka hadalaw magaca odayaasha dhaqanka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ahana afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Baay, maylena Master Jamaal hooba wala isu weydiyaw kheeranka jara an do-aayane waana gaaban. Master Jamaal, bin aadanka hoob walnagada afar an shalbeen lanko hadda ka hor afar bilan oo kawaan iyaga isuna kawaan lihaay hiliba gadaay reed ooba kooy kiili hiliban gooy widaadama eray bakarsoy tan kala kiilisye banin kari, tan kala kiilisye ba'in kari, tan kala kiilisye ba'an kari ere kin shalda kema dunduugna gaabiye. Tan karsoy leeraw walaasha iyelay karsadaase madi walaago hawalintiyo si mad bahaliinto una bahaasa awlaadii awka marag le argaay ma soo maab argaayan.
Tan ma hilibki madun banin kari leeraw. Hilibkii dabka saarasa kariyaasa aawkii i owlaade i iyeeba isla aamayaana, maasha Allah, walaagi war isla aamee agabiye. Tan oo in kari leeraw walaagya kariyaas kalaawayaas mas kalaan kalaas owlaade iyeeb masiyaaso dogaleysiyaas. Tonna madun dogan kariyaas to iya karsaasto owlaadan karasto on wada kariyaas. Hoba nin wada kariyaasa haka dhawaayan. Hadalkay hagaabiye. Anna naftarkay dadku wala fadaa ka jaray, laakiin xafladda dhatiya wali ana fadaa mak sheegada. Laakiin markiin ballan qaaday hoob Ilaahay odayaasha dhaqanka oo aan infiitada anjeeyey inta sheeni odayaalkii ergada xulaayan oo xildhibaanada sheenayan. Odayaalkaas may ballan qaaday ho Ilaahay karaanagada 70 iyo sabtiga xildhibaan Koonfur Galbeed nus ini ana sheeno kor hoob Ilaahay. Meewhe madi odayaalka ada photograph macnaha sawir la galla waana salaanto adigo isla duwaada. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ila mahadsantiin.
Xafladdan qiimiga badan oo maanta halkaan inooga qabsoontay oo aan ku soo dhoweynayno ama ku maamuusayno murashax Bashiir Xaaji Cali Jamaal, bahda dhaqanka ee labada qaybood, gar iyo guddoon, siyaasiyiinta labada aqal inta ka joogta, dhallinyarada iyo haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan maanta ku casuman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qiimo weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo murashax Bashiir oo halkaan inagu marti qaaday, rabana inuu soo bandhigo ahdaafta iyo ujeedka uu ka leeyahay Soomaaliya, inuu hoggaankeeda ka qayb qaato ama u tartamo. Muhiimad weyn bay noo leedahay runtii in sida tan oo kale la isugu yimaado, Soomaali meel kastoo ay joogto isugu timaado, fariinta ay meesha ka qaadaysaana ay noqoto sida kuwii hore aan u dhegaysanayno oo hadda garaadkii iyo imaamkii way wada hadleen oo inay wada shaqeeyaan bay ku wada hadleen. Hore inay u wada shaqeeyeen, haddana ay wada shaqaynayaan. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama aan u baahannahay dowladnimo, maadaama aan u baahannahay in dalku dhammaanba uu isku xirmo, hal dowlad iyo hal qaran aan ka wada turjunno, dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan, isdhex maraan, wada ganacsadaan, dowladnimadeeda ka wada shaqeeyaan dowladnimadooda. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waa bogaadinaynaa. Arrimaha uu soo bandhigay ee shanta qodobna waa shanta qodob ay u dhimanayso Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo dowladnimada ay rabto in ay ka wada hadasho. Hadda wax la haysto, anigu hadda waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, 30kii sano beelbeel baa loo fadhiyaa, beelbeel baa loo farfadhiyaa, beelbeelna waxba tari mayso. Waxaa la rabaa wax la isku darsaday, dowladnimo la isku darsaday oo laga wada shaqeeyo, qof kastina uu kaalintiisa ka qaato. Maxaa yeelay waxaan wada wadaagno, waxaan wadaagno baa yaal meesha, waxa keen isu keenay baa yaal, baahida taal baa baynu ognahay. Runtii aniga oo cuqaasha Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ka mida oo metelaya, waxaan leeyahay maanta qofka shaksiga imaanaya waa muhiim in la tuujiyo, meelo badan laga eego, midnimada iyo wadajirka iyo istiqraarka dalkana runtii lagu doorto. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay in sidaas oo kale aynu u wada soconno. Maanta cid Soomaali ka maqan dhaqan iyo Aqoon-yahan iyo kulliba meesha waa wada fadhinaa noocyada bulshada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhoweynayaa, si gaaraan ugu mahadcelinayaa murashaxa. Waxaan leenahay waa ku garab taaganahay insha Allahu tacaala. Fariintan la dirayna way tegaysaa.
Ummadda aad khayr u tahay Ilaahay inuu kuu sakhiro, hadduuna khayr ku ahayn oodan ummadda khayr u ahaynna Ilaahay ha kaa manciyo. Ducadaa siyaasiyiintu waa necib yihiin horta, waa ducada u fiican. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa in dhaweyjaadii gabay jawaabteedii maansada waa nigii iska joojiyey. Ninkii aan jeclaa iyo mar hadduu Jamaal yimid jaraxeeda aan furo. Soomaalay jirabaley, wax dhan baan jujuubnay, jab iyo halaag iyo holac baan kusoo jirnay, jeer dushaa ka furan baan ku jirnaa dhammaanteen. Jaarkaa Afgood iyo Jawhartana ma gaarno, jidadkiina wada xiran. Xamar waad u jeedaan oo dhagax baa ku wada jaran. Hadba ninkaan jahayno jagadaa u dhiibnana isagaa jugaysta, markuu jeebka buuxsaduu keligii la jeestaa dadkii oo jidii go'ay. Jawaabtaas ma beenba? Jaliilkiina uuntaa Jamaal maanta keenaya jacaylkiisa kuma iman. Soomaalay jirrabaley, joojiya wixii hore, asagaa jahayno jidka fiican marino naga saari jiirtee jiilkeenna soo kacay. Yaa war Jamaal aan dooranno. Jawaabtaa ma yeesheen? Haadiinu waa yarta. War jawaabtaa ma yeesheen? Afartan jideeyay jawaab kale aan raacay. Dalkeennaa la kala jabay, jifo jifo loo kala degay, jabadaa Hargeysiyo Muqdishadana joognuu isu jiidi doonaa, isu jiidi doonaa. Geesi jirana weeyaan, jooradda iyo muuqiyo jaahaad ka garataan geesi jira inuu yahay. War hadba kaan jahaynoo jagadaa u dhiibnana isagaa jugaysto, markuu jeebka buuxsadu keligii la jeestaa dadkii oo jidii go'ay. Isagaa jahaynoo jiirtana naga saari jiirtoo jidka fiican mariniye. War Jamaalaan doonano. Afartaa jiheeyaya jawaab kale aan raaciya. Jamaalow dhegayso, jeerkaan ogeyn ee qarrigeenni jabay iyo maantada aan joogno dadkii soo jiraynkaa jiitoo dhammaadoo aakhiray u jeesteen. Jir yar baa ka soo haro jabjab oo naafaa yaa afkii tuuga wada gabay. Dowladdeenna joogtana jir dhaxa ha joogtay nama soo jalleecaan. Jaliilkaan baryaynaa jagaduu ku geyniye jidka noo furmaano, jidka noo furmaano. Soomaalay jirrabaley, joojiya wixii hore. Maanta labayna joogtaa, naartii jaxiimiyo jannadii Ilaahay midun aanu joogsan, labadaasay joogtaa. War Jamaalaan dooran, isagaa jahaynoo jidka fiican mariniye. Intaas horta waa geeraarkaas yar. Jamaal baan kusoo dhaweynayaa. Waxaanse idiin sheegayaa dadkiina reer koonfureed oo waddanka midnaan marin. Anigu 2010-kii baan anigoo reer Etoobiya Jigjiga jaad ka soo qaado. Waxaan soo maray Tog Wajaale, Hargeysa, Burco, waa soo wareegi. Gooray tahay 11 saac oo maalmeed yaan markaan usoo jira magaalada Buuhoodle in yar usoo jiro yaa waxaa arka calankii Soomaaliya oo meel ka taagan. Anigu jaadka raaci baan ka ah, nin reer Hargeysaana gaarigu ii wadaa. Markaasaa waxaan kuri, waxaan macalankiiba haa, jooj, jooj, jooji baan siyo. Maxaa dhacay? Saana aan salaamay, jooji siyo. Naclaad iyo calankaagaba ku yaal. Gaarigii waa four lafsi saadu gaarigii u dhaqaaqaa, taayarka hore booda. Ilaahay baa iga sarreeya. Bow, waa in miina lagu qarxayan bood. Naclaad iyo gaarigaaga ku yaal baana nagtaydi ka deg. Markaasaan calankii salaam ya war ma garan. Markaa calankii salaamaan iska hor fadhiisto, iska ooy, ilaa waxay iigu dambaysay 91-kii. Ma garata? Meesha Buuhoodle la yidhahda ilaa hadda waa ka taagaya calankii. Ma fahamtay? Calankii labaad oo aan arkana waxay ahayd oo iigu xigay magaalada Gurceel la yidhaahdo. Dalka intaa dhan Gurceel baan wey. Walaalayaal, waxaad doonaysaa ya maanta ninka biriishka isku xiri kara Sool weeye biriishka horta dalkeena. Cabdirasaaq wuxuu ku galay doorashadii hadda golaha wakiilada, wuxuu ku galay gobolka Sool iyo Somaliland anaa isku soo xiri kara, taasaa lagu qaata. Somaliland iyo soo koonfurna waxaa isu keeni kara waa Jamaal. Wallahi inta musharaxa iyo nin madaxweynaha oo kale isu keeni karay, ninkan baa isu keeni kara.
Markuu isu keena aan ka qaadana haddaan rabne. Ilmaa reer koonfureed, maanta aan doorana ninka. Dhegihiina fura. Markuu isu keeno oo dalka mideeyo, la waa ka tiro badannahay, aan ka qaadane oo aanu sidii yaygii ku kacnay. Ilmaa reer, maanta Jamaal aan dooran suu dalka isugu keeno. Ya Jamaalow, mid baana kugula dardaarmaya. Geyi waxaynu joognaa guluf iyo colaad badan. Geyi waxaynu joognaa gaajo iyo oon iyo gabadana ku badan tahay. Geyi waxaynu joognaa guulihii abuurtay ku galladay nimcada gees walba ay taallo, madaxan galayn iyo webiyada gufaacada gidigeen inagu filan, dadkiisaansan garanayn. Geyigeenna saasa ninkii geedi gelin lahaa, guntiga u xidhan lahaa, guryasama ku furi lahaa, ya geesigaas weeye. U gardaaja maanta oo xilka guudka u saara. War intaa ma garateen? Hadda maanta inala gudboonta. Ninkii hashu ka luntay wuxuu yidhi raadkeeda ku daalay aan markay halkaa maraysa yaa yax yidhaahdo. War jooga, maanta inala gudboon tahay. War maanta inala gudboon tahay. Xag waa reer waqooyi, xag waa xaggan, dhan walba waa yahay. War waa biriishkii dhankeennana waa ka go-an yahay. Biriishka xaggaasu ka xidhay, xaggaa waa ka xidhaya. Anaa idin huba, Somaliland xaggeeda waa ka xidhayaa biriishkii. Haddii kii dhirkeenni waa go-an yahay, asagaa dhisi doona. Ilmaada reyaal nala qaata. Hadalkii waa badiyey, iga raalli ahaada. Jamaalow, waa ku soo dhaweynaynaa. Anigu xildhibaanna ma doorto, oday suldaanna melihi, xildhibaan ma soo qoro, laakiin Ilaahay waxaa jirta asagaa qahaare inuu kuu kahre. Midda kale, Soomaalay, waalid baan idiin wadahay aniga bedel. Maxaan waalid idinku ah? Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifliya, Hawiyo, waalid baan idiin ah. Haddaad waalidkaa ku xaasidona, inkaar baa kugu dhacay. Culimmadiinnii baan nin sheekhaanana, waalid baan idiin ah. Diintaan waalid idinku ah, diinta aan waalidka idinku ah ila qaata ninkaas. Ninkaas far nacab kuma taagine, haygu caasigaroobina. Xildhibaanada soo socdow, haddaad caasigarowdaan dhulka Allah idinla jaro. War ninkaa ila qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madasha joogta ee magacyada kala duwan iyo masabyada kala duwan leh, uu ugu horeeyo murashax madaxweyne Master Bashiir Xaaji Cali iyo garaadku, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masabkiisa. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan rabaa inaan idhaahdo oo soo koobo. Soomaalidu xulashada hoggaanka dhowr qodob oo masiibo ku ahaa baa jiray, ooy ka mid tahay in la yidhaahdo waa reer hebel ha la doorto, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa ama ahaan jiray aan la dhihina la yidhaahdo wuxuu yidhi waxaasaan samaynayaa ha la doorto, oo ay ka mid tahay in lagu doorto waxaasuu bixinayaa oo xoolo lagu doorto. Marka labo waa laga soo bogsoonayaa, waa reer hebelna waa laga soo bogsoonayaa. Nin inta asagu masraxa yimaado la yidhaahdo waa qurbajoog, waxaasaan qabanayaana waa yidhi, laakiin muxuu soo qabtaan la dhihinna waa laga soo bogsoonayaayo. Qofka Soomaaliga ah meel kastoo uu joogo wixii uu ka ahaabaa hadda la akriyaa. Jamaal waxaa ka sheekeeyey nin saaxiibkiisa oo aqoon dheer u leh, laakiin runtii anuu ka run sheegaya, anuu markaan inta imid horay umaanan aqoon wejigiisa, maanta igu hora. Inta ninkaasi ka sheegayna waan haystay inuu yahay oo ah inuu ahaa hogaamiye Soomaalinimo wax ku hogaamiya, hadday tahay meeshii uu joogay iyo bulshadii Soomaaliyeed oo ku noolay, iyo hadday tahay gudaha Soomaaliya iyo waxuqabadkeeda iyo waxutarkeedaba, inuu hogaamiyo Soomaaliya ah. Hogaankuna waa wax Ilaahay qofka ku karaameeyo, in xilka loo dhiibay inuu wax bartaa oo wax soo kordho, laakiin haybadda hogaannimadu waa karaamo Ilaahay bixiyo. Nin haybad hogaamiyenimo oo Ilaahay bixiyey leh, Soomaalinimona ugu adeegay inuu yahay baan haysanay. Waxaan leenahay marka intaa ha lagu tixgeliyo, hana lagu doorto. Aniguna kalsoonidayda waan siiyey. Soomaalida kalena waan kula talinayaa in qofku la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii isagoo mandate u haysan Soomaalinimo wax ku hogaamiyey, hadday tahay horumarinta dalka iyo hadday tahay bulshadii Soomaaliyeed oo uu kula noolaa qurbaha badbaadadooda iyo waxuqabadkooda iyo isku duubnaashahoodaba. Haddii wax loo dhiibtana wuu astaahilaa. Karaamadii Ilaahay ku karaameeyey aan uga faa'iidaysanno, codkeennana aan siino.
Iyo kalsoonideenna intaasaan ku talinaya anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, wasiirada nafteeda, siyaasiyiinta, xildhibaanada, siyaasiyiinta kamid, dhammaan waan idin salaamaya. Haweenka sharafta leh waan salaamaya. Salaan kadib, halkan waxaa naloo yeeray in musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali la yidhaahdo in oo musharax madaxweyne uu yahay. Annagoo reer Koonfur Galbeed aan nahay, shakhs ahaantay aniga aqoon uma lihi, laakiin faaladii la faaliyey intaan usoo oo taqaano faalfaalisay ayaan muxuu ahay ayaan qaadanaynaa. Annagoo reer Koonfur aan nahay, eeba baa rooga ano ayaan dhahay run waaye. Nin musharaxa nagu jiro anaga kii oo hawey idaarada usoo sharaxa ayaan garab siinaynaa. Isagana markii garab siino oo yacni aan codkeen u hela. Hadda Soomaali markii la yidhahdo, maamulada hadda dhisan, dadka ugu xildhibaan badan ayaan nahay annaga. Codka dadka laga rabo xoog badan annaga waay. Aqoon-yahankeena, xildhibaankeen sharafta leh Dalxa, maasha Allah, walaalkay meesha fadhiyo yaan og, baaraka Allahu fiikum. Ninka nooga hadlaa oo aad iyo aad meelaha uu nooga hadlo, magacaas u hadla, isaga ayaa u badnaa. Allah jazaakum Allahu khayr. Jamaalow ama Bashiirow, haddaad fadhido, aniga aqoon kuma lihi. Sidii hore loo sheegay, dadka oo yani muxuu ahaa isbedel uu sheegay, jeebkii anaa buuxsan, bal i doorta, Ilaahay ka ogaado. Sidii lagu faaliyey, garaadkaada sheegay ama ninka saaxiibkaada sheegay ama intii oo ku taqaanay si ay ficnaanta ay kugu sheegay, lagaa helo. Odayaasha dhaqankana, nimanka oo arrintan oo wax laga rabo ayaga, Ilaahay baa wax laga rabo, laakiin ayaga waayo oo inay wax soo dumaan oo ninka soo maraa ay dhahaan ama ninkaas wada ninkaas doorta, waan kuu duceyna inaad yidhahdo moogi. Anaga uluma qaaday ninka haddii marna doorto akhtiyaar u leeyahay, ama madaxweyne usuna haddii mar doorto marka dalka u qabtona asagana akhtiyaar u leeyahay. Marka waxaan qabnaa, insha Allahu tacaala, aan soo jeedinayaa in odayaasha dhaqanka sida ay muxuu loo raadinayo oo adinka aad ogtihiin in dadkaas haddii Ilaahay kaa guuriyo la badbaadiyo, iyaga laftooda meelaha aan dhibaato looga gaarsiin waa kaa codsanayaa. Odayaashaas wax kale uma joogaan, ayaga ninkii ay soo qoraan ama qoraan dadka soo diyaaran unbaa u joogaan, wax kale uma joogaan. Mushaar lama siiyo hortaada, mushaar lama siin, dejin lama siin, odayaasha lagama fikirin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in odayaasha ka fikirin doonto insha Allahu tacaala. Waana ku soo dhaweynayna anagoo reer Koonfur Galbeed. Malaaqeena ayaa noo hadlay, khayr alla siiyo, ayaga saan la qabnaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Laakiin dadka cadaaladii lagaa sheegay ha laga helo, ha lagaa helo, yaysan noqonin maanta waa hele, bal dadkayga xaggiisa u badana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxyaalahanka ilowey wax kale ma aha. Ugaas Bedel ama wuxuu yidhi Ilaahay khayr ha siiye, waalidkiina ahay, waalidka anaa ka weyn, runtiis waaye, waalid waa isaga, laakiin anaa ka weyn, anaa ashraafa, asaga daba socodkay waaye. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ducada ashraafta haynoo aqbalo. Kaftan baa meesha ka dhacay. Kaftankii iyo garnaqsigii uu inoo bilaabay.
Ahay Region National Somali. Waxaan ahay ninka oo waxa ku hadlay magaca oo beri ko waxaa isa dhaweysay Bashiir Xaaji Cali inaa madaxweyne noo dhigo. Maxaa kulligiina inaan shacabna raba waa doorashada. Aniga kokow, aniga kokow aan ahay Bashiir Xaaji Cali inuu madaxweyne noo noqdo aniga kokowe.
Waa qaadanay.
Yaa ka hadlay?
Cidna.
Cidna.
Waa kula qaadanay.
Aniga waxaan ahay ninka oo fanaanka ku weyn. Waxaan iga weynay Dalays.
Dalaysa.
Ha, Dalays iyo Dalays iyo Maxamed, maxaa la
Dalays.
Maxamed Axmed
Ma kii hore, fanaaniintii hore.
Waa ku ogyihin, waa ku ogyihin. Ha, oday hore inaatay waa la ogyahay, waa u ducaysay. Ha.
Waa u ducaynay shacabka oo dhan Soomaaliya.
Anna kiseeda akhriya. Waa salaamantihiin. Annagu tixir baan tirinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Muddaynu sugaynay, wax badan saadaalinaye sabada Bashiir Xaaji Cali Jamaal, dalkuna wuu saxal baxo, Soomaaliya saaka guul. Aqoon-yahan saatirkeen cilmiga sad u siiyeeyo, saamayn ku leh caalamkiiyo inuu yahay waa la saxay siyaasadda macallinkeeda. Asagaa sumcaddii horiyo soo celinayaa haybaddii Soomaaliya ahaan jirto. Sad iyo lacag aan rabine, codkeennaan siinaynaa, saaraynaa madaxweynimo. Sokeeyihii la kala diliyo, dadkii isa sheegay buu siduu ku midayn lahaa asagaa surkeed og yahay. Saqiir idil kabiir, shacbigu way sare kaceen, waxay soo dhawaaqayaan salaan madaxweynimo. Intaa waxaan raacinayaa inteenaasoo isku fikrada oo isku mowqifa, Ilaahayna gacan buuna siinayaa inteenaas haddaan daacanahay. Waxaan ku duceynaynaa inaan dooranno Bashiir. Warkaasina uu naga daadago idinka iyo kuwa kaloo maqanba. Waa mahadsantihiin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waxaan u malaynayaa hadalka waa la wada yidhi. Waxaan salaamayaa mar labaad Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimyada kale ee dhaqanka, musharax madaxweyne, madaxweynaha Bashiir Xaaji Cali iyo qeybta dowladda, aqoon-yahanada, cid kasta oo masab kasta ay ku fadhido. Waxaan mar labaad ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan soo koobo, waayo dadku in badan buu fadhiyey. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa jira fil janis, janiskaasi marbaba sidaynu uga faa'iidaysanaa. Waktigii 60-kii calanka la keenay, waxaa keenay oo hormuud ka ahaa Garaad Cali cafan Garaad Cali waa ragga hormuudka ku ahaa ee calanka keenay inay ummadda Soomaaliyeed heer gaadho oo mid noqoto oo ay maamuuska aynu garanayna ay yeelato. Raggii u sababta ahaa ka mid buu ahaa. Maantana waxaanu keennay musharax madaxweyne. Haddaan waagii calanka keennay, hadda waxaan wadnaa madaxweynihii. Waxaan u malaynayaa halkaa jaanis baa ku jira ummadda Soomaaliyeed ee aan iminka halkii lagu soo koobi karin waaqay ku sugan tahay, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay hayna garansiiyo inaynu ka faa'iidaysano. Sababtoo ay tahay anigaan wax badan ka faahfaahinay, waynu wada fahmaynaa, waa wada garanaynaa gobollada uu ka soo jeedo. Waa waqooyi, gobollada waqooyi oo lagu xanto Soomaalidiid, qolada koonfurta odhan jirtay. Hadda waxaa socdaa madaxweynihii, waanu wadnaa. Mar haddaanu madaxweynihii wadno, waagii horena waa ogeedano calanka annagaa keennay. Waxaan leeyahay maanta waa fi janis, janiska aynu ka faa'iidaysano. Siday isimyada hore sheegeen ee ragga hore sheegeen, waxaan u malaynayaa in badan baa dee rag madaxweyneyaala soo mareen. Maanta hadduu jaaniskaasi jiro, waxaan leeyahay qolada kale ee madaxweyneyaasha qaranka Soomaaliyeed soo maray iyo kuwa kale u taaganba, fadlan nooga sikada. Maanta jaanis baanu sidnaa, jaaniska iyagana waxbaa laga arkay, haraa loo arkay, waa lagu faa'iiday, ummaddu heer bay ku gaadhay. Ma faahfaahinayo iminka. Waxaan leeyahay maanta halkaa jaanis baa jira, jaaniska ummadda Soomaaliyeed ha ka faa'iidaysato. Waxaan leenahay ismiyadu meel kasta ay joogaan ama bahda dhaqanka, ragga soo xulayaa ee annaga iyo ragga kale aan axbaabta nahay, waxaan leenahay marka xildhibaanada la soo xulayo ha lagula dardaarmo codkeennu iyo Jamaal Xaaji Cali.
Taa ha lagula dardaarmo, taasaan farayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkan cid kastoo ka soo qayb gashay, wasiirada iyo Professor Dalxa, rag hadal culus baa jooga, waktiguna waa kooban yahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar koobaad idinka codsanaynaa Jamaal Xaaji Cali nalala soo saaro madaxweynaha. Jaanis ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku jira hawshaa, hala hoosa loo eego, yaan la ilduufin. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskale mar labaad maanta runtii waxay tahay maalin aada u qiimo badan, sababtoo ah kollay anigu halkan siyaasad iyo midna uma imaan. Waxaan u imi shaksi aan aqaan oo meel aan ka wada nimi, oo meeshaan marka aan sheegayo waa Canada. Macnaha ninka ka markhaati kacaya hadday deeq gargareeto xataa aan ku qabsan karo waa aniga. Marka Jamaal runtii maaha markii u horreysay uu ummadda Soomaaliyeed siraa waxtar. Intii maamul goboleed la dhisayey iyo intii abaari jireen iyo intii cudurri jireen, waxaan xusuustaa Jamaalo oo socda. Anugu Bashiir iyo Xaaji Cali iyo Jamaal baanu ka jecelahay, aan u naqaanaa, mar walba u istaagi jiray. Marka waxaan xusuustaa runtii haddaanu nahay dadka qurbaha ku nool, gaar ahaan Canada ku wada noolaan jirnay, wuxuu ahaa hormood intii lagu sifeeyey. Runtii nin istaahilo weeyaan. Waa nin waqtigiisa oo dhan Soomaali geliyey, aanan u kala socnayn. Maantana runtii loo abaalguday mar haddii wejigan qurux badan oo Soomaali oo kala duwan oo qolo walba leh oo siyaasiyiin iyo isimo iyo culamadiin iyo qolo walba halkan ay soo istaageen ama xafladda ka soo qayb galeen. Anigu marka waxaan leeyahay saacaddan oo kaleeto waa markay ugu adag tahay, waayo raggu nin walba wuxuu jecel yahay iyo gabdhahaba in maxay ahayd warka lasoo koobo, oo waxaan leeyahay waa waqtigii qadada. Marka anigu waxaan warka ku soo koobayaa anoo jecleen aada u hadlo. Waxaan arkayay mar haddii lasoo talaabso dhinaca lasoo istaaga, waxayaan warka soo koob. Jamaal, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Anigu waxaan ahaa raggii markii dalka ay xaggaa ka soo tegayaan, kolley waqti dhow baan ka soo tegayoo waqtiguna wuxuu ahaa 2004-tii baan anigu halkan kusoo biiray. Waa iska uun wax waqti aan saa usii fogeyn barmaya 2004-tii. Dadka dambe oo hadda socda, runtii Jamaal wuxuu ahaa raggii markii anigu aan halkan imaanayay raggii soo dhoofiyey oo soo diray oo yidhi dalkii balka wardoon buu ahaa. Marka Jamaal oo dalkii aad noo soo dirteen oo tiraaheen ka wardoon, intaa waynu ku simaynay. Soo dhowaadaan in leenahay. Kaalinteedii kaalintii lagaa rabayna runtii waa taagan tahay, waa kugu soo dhaweynaynaa. Tan kaloon kusii darsanaan waxay tahay, Jamaal, Ilaah baa waxbaxsha. Aan kulligeen hadda sidaynu la jecel Ilaahay ha la garto, laakiin wax kastaba bani aadamku labadaba in la issaaraa fiican. Waxaan jeclaan lahaa Jamaal wixii maanta ka dambeeya inuu dalka baaqi ku noqdo, anoo og Edmonton iyo Canada inaanay iyo Ontario iyo Alberta intaba aanay ka maarmin. Waxaa ka sii weyn Soomaali baa ka sii weyn. Marka waxaan leeyahay kaalinta aad u baxday weliga aad samaynaysay jaaliyadda u samaynaysay, marka waa tallaabad hore u qaaday weeyaan. Anigu inta qura aan maanta leeyahay waa soo dhaweynayaa. Waa maxay ahayd, aad baa loo hadlay. Nin baanu saaxiib nahay iyo Bedel la yidhaaho, abwaanu halkan fadhiya, aad buu u taataabtay. Qolada reer waqooyigana mar walba waxaa la yidhaahaa xoogaa tabasho badan baa jirta. Runtii waxaad moodaa inaanu jecel lahay bahashii wixii hadda ka dambeeya in bahasha haddaba la xisaabtamo oo la arko, laakiin wixii naloo qiray oo waqooyi ahaan la yidhi ha la siiyo, kelmad baa mar naga daba tuuray, maaqan si looga daba tuuray. Waxaa la ahaa kole waxbaa inii dhiibayna, laakiin wayna ka qaadanayna, wayna ka fara badanna. Waa waxaa la isku haystay ka mid tahay. Wax badan iyo wax yar lama garanayo. Waa waxa intii hore aad ku tagteen oo la tagteen. Marka bal haddaad wax bixinaysaan badnaanshaha iyo reeba oo ogolaada wixii israacsada. Intaasna waxay iga tahay xoogaa kaftanka raacsanaya. Maanta haddii garaadku joogo, Garaad Jaamac, waxaan leeyahay kelmaddiisii waa yiri. Dee kulligayan halkaas ay nooga dhan tahay, kelmad kale oon ka daba odhanaynaa ma jirto. Laakiin Kelmadda laga caddeeyey oo meesha jirtaa waxay tahay dhagaha aan furno. Soomaaliya haddii la rabo in maxay ahayd la isku hayana, waxaa jira dad degaankaas wada degan oo ilaa maalintii wax la sheegayey ha noqdeen, ilaa iyo muxuu ahaa degaan walba oo Ceergaaba ha noqoto, ha noqoto Buuhoodle, ha noqoto Laascaanood. Waxay u baahan tahay waxtarkoodu waa wax Soomaalida isku haya, laakiin inta badan waxaad moodaa markii xafladahan la isku yimaado unbaa la hadal hayaa, laakiin markii wax la qaybsanayo way yar tahay. Sababta ku yar tahay waxaa weeyaan, madaxweyne hadday noqoto, hadday ra-iisul wasaare noqoto, hadday noqoto taliyaal ciidan, hadday noqoto wax kasta ay noqoto, aniga in la hadlaya waxaa la xisaabiyaa inaan koonfur ahay oo aan intaa ka soo jeedo, laakiin waxay u baahan tahay bahashi dib haddii wax la isku ogol yahay si ummadda kaloo maqanna loo qanacsiiyo inaynu kulligeen wixii yaalla halka aynu dhexda dhiganno. Ragga la filaya inay wax ka qabtaana waa Jamaal iyo rag lamid ah. Anigu waxaan kusoo koobayaa maadaama saacad dambe la loo dhiibay, rag badan oon jeclahay inay hadlaana waa jireenoo nin la yaro Xareedo halkaa dambe fadhiya oo aan filayo inuu meel badan matelayo, sababtaa rag badan oo sida Jamaal oo kaleeto senatara rag raadsaday iyo xildhibaano ayaa inala fadhiya oo codkooduna fiicnay inay ugu soo gudbiyaan. Marka haddaan siyaasiyiinta nahay inagu wixii abwaanimadeeda iyo sheekadeeda iyo kaftankeeda iyo koonfur iyo waqooyi intaba Talxaan u daynaynaa, isagaa naga wakiila, isagaan leenahay Talxow waxba ha u reeban maanta wixii Ilaahay ku baray maanta halkaasaan kugu ognahay. Waxaan leeyahay Jamaal soo dhowow. Dadkaa ka timi oo Edmonton joogay oo rag fara badan aan ka garanay Cawil iyo maanta waa ku wada daawanayaan. Waxay leeyihiin ninkii Jamaal ahaa ma yahay ninkaanu dirsannay? Waxaan leenahay dadkii soo dirsado waynu ka gudaynay, waana haynaa meeshii aad la rabteen, insha Allah annagu Ilaah u baryanana waa la gaarsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii maanta arrin cajaa'iba weeye. Waxaan salaam u soo jeedinayaa dadka halkan maanta lagu martiqaaday ee rag iyo dumarba leh. Halkaa rag badan baa hortayda ka hadlay, gabdhaha ma aysan sheegin. Gabdhuhuna mudnaan weyn bay leeyihiin Soomaaliya marka maanta la eego. Rag iyo dumarba halkan waa loo fadhiyaa. Raggii soo martiqaadayna runtii ammaan baan u soo jeedinayaa abaabulka intaa la eg sameeyey oo dadkaas oo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo gabdhihii iyo wixii oo dhan ay u dhan yihiin inta soo abaabulay maanta arrintaa isugu keenay. Salaam baan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo salaam u soo jeedinayaa runtii musharaxa madaxweynaha oo dadkiisii shacabka ahaa waxgaradkoodii iyo waxoodii intuu abaabushay arrintiisa u soo bandhigaya, isagana salaam baan u soo jeedinayaa. Dhammaan waxaan leeyahay marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga waxbaan dareensanahay dadka iyaga halkaa joogaa, ma ogi hadda qof iyo laba ka soo bixi doonaa. Ma aanu ihin xildhibaano, ma nihin aqal sare, waxaanu nahay odayiil iyo siyaasiyiin daashay, siyaasiyiin daashay iyo odayaal baanu nahay. Marka dadkii wax dooranahayay ma aanu nihin. Anigu runtii ra'yigayaga inaanu kuu gudbinno oo inaanu annagu raalli kaa nahay aanu caddayno waa arrin muhiima. Adna waxa kuu tarto dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo na maqlahayaana ha dhegaysteen. Laakiin waxaan rabaa inaan arrin marka hadda Soomaaliya laga hadlahayo waxyaabaha soo baxay, dibaddana waad u badnayd, gudahana waad joogtay, inaan tilmaan yar bixiyo. Soomaaliya hadda waxaa lagu qiimeeyaa garasho ku xisaabtankii waa ka dhumay, maqal ku xisaabtankiina waa ka dhumay, arag ku xisaabtankiina waa ka dhumay. Waxaa u soo haray qabiil iyo lacag. Waxa mabda ah oo kale oo nin Soomaaliya oo maanta jooga, siyaasi ha noqdo, magaciisi ha noqdo, waxa lagu shaqaynaya waxay noqotay qabiil iyo lacag. Waana waxa laga dhaqaaqi waaye weeye. Inaad intaas adiguna aad sii ogaataan arrin muhiima weeye. Qabiil iyo lacag waa waxa la isugu imaan waayey, wax u hagaagi waayeen. Arrintaasaa meesha ku soo hartay. Xigmad kale oo maanta taallaa Soomaaliya ma ay jirto. Waxbaa qiyaas kuu sheeganaya. Waxaa la yidhi hala sameeyo axsaab si loo galo tartan xora. 105, 106 bay gaareen. Dalxa waa ogyahay tiradooda intay gaareen, 105, 106 xisbi dal intaa la eg. Intaa inay gaaraan waxaa keenaya qabiil baa loo fakaraya. Nin walba reerkiisii yuu isu soo taagayaa, leeyahay xisbi baa samaynaya. Hadda maanta waxay maraysaa musharaxiinta madaxweynuhu 25 baa mise 26 inta ay marayaan bay maraysaa. Waxyaabaha adduunku marka ku dhaqmo iyo loojikada jirta, Soomaaliya way ka baxday, dhaqan kaley taagan tahay. Annaga waxaan leenahay runtii waxyaabo waxaa jira ninku markuu dhammeeyo shuruudda ku qoran dastuurka dalka ee kumeelgaarka ah, markaasuu musharax madaxweyne yahay. Inta ka horeysa waa tilmaan, shuruuduhu waa qoran yihiin. Shuruudaha waxaa lasoo marsiinayaa guddiga doorashada qaranka. Markay shuruudaha ansixiyaan ayaa musharaxa kaar la siiyaa, la yidhaahdaa madaxweyne musharax ninkaasa ah. Hadda waxaa jira 5 bilood ka hor dad sawiradoodii iyo waxoodii meel walba ku dhegan yihiin oo musharaxiin ah, mana marin systemkii sharciga, lama marinin. Annagu waxaanu nahay raggii waxaan ku jiray aeroboorka kugu soo dhaweeyey, ragga haatan maanta halka joogana waa ku jiraa. Qalbi wanaagsan baan kugu haynaa. Dembi inaad gashay oo dalka Soomaaliya ka gashay kuuma hayno, inaadan wax garanayn kuuma hayno, inaad soomaalinimada neceb tahay kuuma hayno. Ilaa qofka waxaa lagu dooranaya waxay tahay in la qiimeeyo. Marka la qiimeeyaa dadku dooranaya. Annagu intaas midna kuuma hayno. Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa, xaq baad u leedahay, waad mudan tahay inaad isu soo taagto oo u tartanto madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Xukunkana Ilaahay baa iska leh, qof bini aadani go-aan ma qaadan karo, Ilaahay baa xukunka iska leh. Dadka Soomaaliyeed ee haatan maantayto in lasoo doorto la sugayo, walwal baaba naga haya, sidii loo soo dooran lahaabaa walwal naga haya runtii markay tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed in lasoo doorto laga rabana inay caqli noocaasa dadka ku soo xushaan ama ku soo sameeyaan oo iska daayaan lacag iyo qabiil, ayagana intaasaan usoo jeedinaynaa. Adigana Allaha ku guuleeyo, wixii xunna Allaha kaa faydo, wixii xalaalana Allaha kugu aadiyo. Intaasaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha iyo saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii war badani ma harin, warka nuxurkiisii waa la sheegay. Mudane musharax madaxweyne, waxaa leeyahay mushaacadu markhaati way gashaa. Intii ku taqiinay hadday ammaan iyo wanaag kugu tilmaantay, annaguna waa ku gowracannahay, waana la qaadanaynaa. Aniga magacaaga iyo muuqaaga mar horaa waxa ay baray ninka la yidhaahdo Deeq Gargareeto, adigoon ka imaan Canada, asaga laftiisu markaas Canadu joogay. Inaad musharax tahay soo socdana waan ka warhayay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, annagu anu kolley hadda reer Galmudug baa matalaya. Galmudug maanta anaa magacooda ku hadlaya, han baa nagu jira kursiga madaxweynaha ah. Waxba kuu dhibi mayna, waa iskaashanaynaa haddii Ilaahay idmo. Halkaas ayaa noo ballanaa iyo iskaashi. Waad mudan tahay. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn halganka Soomaalida magac weyn bay ku leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya meesha ay maanta marayso haddaad ku guulaysatid, magacii iyo taariikhdii mahadhada ahayd ee awowayaashaha ay reebeen inaad mid lamida adiguna aad samayn doontid. Anoo waqtigaa ku xisaabtamaya, soo dhowow mudane musharax, waan isgarabsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Soomaaliya waxay u baahan tahay gacan midaysan iyo niyad midaysan iyo daacadnimo. Waxaa kaloo noo ballana intii hore aan usoo tijaabinay inaanaan dib ugu laabanay, wejiyo cusub aan doorano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan madaxda hogaamiye dhaqameedyada oo runtii Garaad Jaamac iyo inta sidaas oo kale matalaadda guud ahaan beelaha Soomaaliyeed hoggaankoodii ah dhaqan ahaan, sidaas oo kale guud ahaan siyaasiyiinta kasoo kala jeeda golayaasha dowladda, aqalka sare, golaha shacabka iyo xukuumadda, guud ahaan siyaasiyiinta sidaas oo kale maamul goboleedyada kala duwan ee dalka ee munaasabadan qiimaha leh soo sharaftay, sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahanada, ganacsatada, culimaa udiinka, haweenweynaha quruxda badan, gabdhaha, dhalinyarada, bahda saxaafadda iyo Ciidamada qalabka sida iyo amniga hoteelka Saxafi ee hoteelada xaqiiqatan ugu mudnaanta badan marka loo fiiriyo waxgalka iyo waxqabadka ka sokow ee uu caanka ku yahay, balse aan ku xusuusanayno inuu ka mid yahay hoteeladii farakutriska ahaa ee u dhabar adeegay intii dowladnimada baadigoobka loogu jiray, ayna ahayd meelaha ay ku soo hiirato dowladdii timaadaba. Waan ku ammaanaynaa marxuumkii qiimaha lahaa Cabdirashiidne, isaga iyo intii kale ehel ahayd ama hoteelkan ka tirsaneed ee ay ku geeriyoodeen dhacdooyinkii murugada lahaa ee hadba maalin meel taabanaysay. Ilaahayse waxaan uga rajaynaynaa isaga iyo intii lamidka ahaa inuu jannadii fardowska ahayd uu ka waraabiyo. Sidaa awgeed ii oggolaada inaan salaamta islaamka marka hore idin idhaahdo: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka xiga waxaan bogaadinayaa munaasabadan qiimaha leh oo maanta aan uga soo wada qayb galnay dhammaan murashax madaxweyne mustaqbalka u taagan, walaalkeenna Bashiir, oo runtii qof waliba siduu u yaqaan iyo CV-giisaba ay dhagaha maanta ama ha ugu shubaano xidhiidhinta qaybtii ama in horey u taqaanay. Xaqiiqatan waxaa la qaybsanayaa macrifada qaar ay u leeyihiin dadka saaxiibyadiisii ahaa, ama kuwa jid la maray ha noqdaano ama kuwa jabad la xaadhay ha noqdaano, laakiin aniga bahda waxbarashada ayaan saaxiib wadaag ka ahayn, waxaana iyagoo jooga aan dalkaba dibaddiisa imaan xiriir uu ila sameeyey saaxiibkayga Axmed Ducaale, oo runtii kolliigayga kuliyaddii afafka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, inuu la soo runtii guurayo nin culus oo saaxiib waxbarasho oo asagana ka mid ahaa bahdii xilligaas 80-meeyadii, afartiiba aniga ka qalinjabiyay, isagana toddobadii, laakiin rag aad wada garanaysaan ayaan isku wada tariinka waxbarasho saarnayn oo hadda qaarkood aad garan kartaan, Yuusuf Garaad iyo Xarbi Cali Kulane, kuliyaddaasoo luqadaha iyo handasadaba kuwa inta fara badan aad moodid siyaasadda baryahan inay ayaga ay ku badan yihiin marka loo fiiriyo murashaxa madaxweyne. Waxaan u malaynayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumaddeena federaalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inay isla yihiin bahdii injineeriya ama kuliyaddii handasa ama kuliyaddii. Marka xaqiiqatan sharaf bay noo tahay bahdii aqoonta iyo dadkii waddanka wax usoo bartay inay dib ugu soo laabtaan, ayagoo hamigooda uu yahay inay wax ka bedelaan wadciga aan ku sugannahay ee maanta Soomaaliya u baahan in wax laga bedelo. Xaqiiqatan isbedelku dadba sibay u yaqaanaan. Isbedel qof qof lagu bedelo ma aha, ama nin ama gabarh ama haween, waayo haddii Cali uu baxo oo Cabdi uu yimaado, iyo hadday Caasho baxdo, Cambare ay timaado, magacyo unbaa isbedelay, laakiin wadciga iyo xaqiiqada ee ay tabayaan dadka Soomaaliyeed, sistamka jira iyo xaaladda dalka uu ku jiro, yaa wax ka bedeli kara, yaa wax ka qaban kara? Soomaaliya tabasho fara badan baa jirta. Garnaqsiga odayaasha ayaa daliil u ah. Walaalihii halkan soo istaagay, Somaliland tabashadeeda waa mid garawshiya leh ee halkan Suldaan Xaamid iyo raggii uu maanta uu ka soo jeedo murashaxa madaxweynaha iyo Garaad Jaamac iyo raggiisii, kulli waxa ay maanta ay ku hadlayaan tabashadooda waa wax jira. Soomaaliya 60kii ayaa dhibaatadii ka timid ayaa maantadan weli ayada ay taagan tahay. Alifkaa xumaada maxaa la yidhi? Albakra ayuu ka wareera, ama alifkaa wareera albakru ka xumaada.
Haddii 60kii gobonnimada markii la qaatay ee ay noqon lahayd mid cadaalad ku dhisan, mid Soomaaliya oo dhan noqota, wixii dadkii soo halgamay wixii ay ka mudan tahay qof waliba inuu meeshiisii, yacni inuu gobonnimadaasi iyo midnimadaasi lagu dhaqo, sidan maanta lama noqdeen. Laakiin waxyaabihii dhacay wax cajiib leh bay ahayd, sida wax loo qaybsaday, awood qaybsiga, siyaasad ha noqoto, bulsho ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, amni ha noqoto, aad bay runtii u qaabdarnayd. Sababta oo ah magaaladan hadda ee cabashadeeda ee Banaadir ee caasimaddu ay tahay gocashay taariikhdeedii hore. Maanta haddii dib loogu soo celiyo labada meelood ee hadda fariin gadaal laygaga soo dhiibay, oo haddii la yidhi Somaliland way garnaqsatay, Galmudugna way garnaqsatay, bal Koonfur Galbeed iyo Banaadir Dalxow ka dabageey, niman saaxiibadeyda gadaal fadhiya ayaa dhegta wax igu soo shubay. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen niman geesiyaal ah ayaa la tilmaamay oo xaqiiqatan aan ku taageersannahay. Cabdulaahi Ciise, geesi Soomaaliyeed, SYL halgamo weyn buu ahaa. Raggii Somaliland laga wada xusay kulli waxay ahaayeen the pioneers of this country. Dadkan dadkii oo waxay u ahaayeen geesiyaashii la soo diriray Talyaanigii ama Ingiriiskii, wax weyn dowrkoodii muuqda. Koonfur Galbeed reer awkay waybabeereen May Jeylaani Cabdiqaadir Sheekh Sakhaaudiin, guddoomiyihii SYL, Khaliif Huudow Macalin Cabdulle Saalax, xubin SYL haaye, Baarbe xubin Khaliif Huudow iyo Sakhaawudiin reer Shabeellaha Hoose islahaayeen, Baarbana Buur Hakaba haaye, Dheere Xaaji Dheere oo reer Banaadir haaye, may dadkun ina maylin hilmaamay sedsho ooka ay yidhahdeen ya. Marka waxa waaye dulmiga waa la camimay dalka. Marka maadaama raggii reer Shabeellaha Hoose ee ka buuxay SYL ilaa ayaga kuwii Banaadir ku jiray, Ilaahay idinku dhaarshay, maanta ma rumaysanaysaan Cabdiqaadir Sheekh Sakhaaudiin ee guddoomiyihii SYL ahaa caruurtiisoo baagamuundo wada ah, cadilan, Xamar Jajab bay ku nool yihiin? Cadaalad dara ka xun ma jirto. 15-ka Meyne feesto iyo kharash waxaan ku bixinaynaa waxaanan la qiyaasi karin. Dheere Xaaji Dheere iyo Cabdiqaadir Sakhaaudiin wiil uu dhalay gacanta uu ka go-an yahay ayaa munaasabad sidaan oo kale annagoo fadhino ayaa xataa microfoonka lagu xusin oo la dhihi waayey gamayaashii caruurtoodana. Horta laysu dulqaato, waddan min alif ilaa iyo yaa khariban baan ku jirnaa oo cadaalad darro dilootay. Nin laashin ah oo reer Afgooye ah oo u martiyey reer kale oo ehel ay yihiin, reerkii lo'ba oo xiran moorada way buuxdaa, caanaha lo'da oo dhayda ah ayaa haamanka ku jirjira. Markaasaa markuu u martiyey ayaa waxaa la yidhi laashinka ha loo geeyo caano. Meeshii caanihii dhaayda loogu geyn lahaa garoor ha loo geeyo oo dhannaan ah. Baashi markii hortiisa lasoo dhigay, kore u qaaday, waa dhigay, waa qaaday, waa dhigay. Markii dambe wuxuu isku dayay inuu ka bado, laakiin waa ka daadegi wey. Wuxuu yidhi kaalaya, reerkii dadkii ehelka ahaa buu u yeeri. Wuxuu yidhi aniga waan iiga dhaaran lahaa, laakiin dhalyaan dhabiila buu yidhi, waan iiga dhaaran lahaa dhalyaan dhabiilaa, dhaayaaba taale, maxaa dhanaanka laysiiyo ku dhaarshay dalkan wada dhayda ah haddii laysla wada dhamo maxaa diidaya? Maxaa qaarna dhanaanka loogu daldalaa, qaarna dhayda u cabaya?
Marka saaxiibkayga murashax madaxweyne Bashiir, CV-ga nin kastoo dhegaystina waa ku qancay, nin kastoo ku yaqiinana waa ku qanceen. Aniga laftirkayga maanta imaatinka gocashada gobollada Sanaag Bari iyo kulli iyo dhammaan iyo waqooyi raggii ka yimid halkan Somaliland hadday meesha fadhiyaan, inay meesha gocasho aan imaanayso, inaysan meesha ka maqnayn waan ogaa. Laakiin saaxiibtinimo, waxbarasho iyo xildhibaan meel iska dhig, laakiin guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland anoo ka mid ah ayaan balgarnaqsigan odayaasha inay reference marjac ii noqoto inaan dhegaystana waxay ii ahayd wax aan maanta danaynayo. Walaalihii gardara tirsanayow, walaalihii xumaan tirsanayow, kolleyba garowshiyo waxaan filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hadda xilligan noogu brotocolle haddii aan nahay dowladda federaalka. Mar hadduu meel fagaara ah uu asigan uu ka yiri walaalaheenna waqooyi gocasho iyo wixii ay tabanayaan waxaan ka bixinaynaa xaal kartaya. Marka annaga reer dhanaan cabab aan iska noqonay, annagana xaalka waa ku jirnaa. Laakiin madaxweynow, hoos u sii daadeg ninkaa ee maaragtay gadaashaada fadhiyo, asiga tii ugu dambeeyey fariintiisaan kuu soo gudbinayaaye. Soomaaliya waxay isloogan ahaan maanta meel u yaallaa. Saaxiibkayga laacibka Saciid Boorsheelna waa joogaa, madax guddi qaranna waa yahay. Waxaa meel noo taallo, xaq lama rabee, xalaa la rabaa. Marka xaqdarro xal lagu raadinayo, adigana sidii aad ra'yigaaga arrintaas ama u diidi lahayd ama ugu raaci lahayd islogankaa ee madaxweynayaasheennii isdabagalay ay ku soo shaqaynayeen ayaan sugaynaa. Meel xaqdarro taal xalka lagu raadinayay aniga jawaab uma heli karin. Wasalaamu calaykum. Ku soo dhawow murashax madaxweyne, darajada Ilaaha bixiyo, ummadaadan waad ku jeceshahay. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ku soo dhawow.
Bahda dhaqanka oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo dhammaan cuqaasha, salaadiinta, malaaqyada, gobarada, mar labaad waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn Ilaah baa mahad, wax la wadaagi karaa Ilaahay ma jiraan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee aan ku shaacinayay musharaxnimadayda dalka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan Cabdikariim Haybe iyo saaxiibkay Deeq Gargarato. Yaan u naqaanay annagu Aadan Warsame Cilmi marka la yidhaaho ma garano, laakiin Deeq Gargarato marka la yidhaaho waa waxbaana galaa, iyo dhammaan tiimka ila socday iyo kuwa halkan iga soo horreeyey iyo dhammaan dadka soo sharfay xafladda quruxda badan. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa Hotel Saxafi oo runtii halkan ay noogu horreyn sida ugu taagan yahay astaanta qaranka ummadda Soomaaliyeed oo lagu soo hirto mid ka yimi ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni. Xamar marka la soo aadayo waxaa la yidhaha Saxafi ma ku degti. Marka waxaa xusi doonta taariikhda muhiimadda uu leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed hoteelkan aan maanta joogno. Inta haddaan ka gudbo, in muddaa la fadhiyey, wax laala wixii la sheegi lahaa ee xigmad ahaa waa la sheegay. Marka anigu hadda inaan ku tunto ma rabo, waxaan doonayaa inaan si kooban oo aan ka badnayn 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo kusoo koobo dalka wixii aan ku hogaamin lahaa haddii Ilaahay ii idmo inaan madaxweyne ka noqdo. Way qoran yihiin iyaga oo maaragtay tafatiran oo luqado badan ku qoran, waan soo diyaariyey. Halkan dhabarkayga waxaa ka muuqda shan qodob oo buddig oo ah siyaasaddayda aan dalka ku hogaami doono haddii Ilaahay ka dhigo. Number one, Siyaasadda aan dalka ku hogaamin doono marka hore waa mid daafuran oo la wada leeyahay, oo sidan hadda aynu u wada fadhino loo leeyahay, oo aan cidna laga lahayn. Ma noqon doonto siyaasad inta sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen inaan halkan intaan ka urursado awooddii dalka inaan markaa Villa Soomaaliya intaan la galo saan doono markaa ka yeelo. Ma dhici doonto taas. Kow, marka anigu muddo aan ka shaqaynaya arrimaha bulshada, center baan fadhiyey. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ha ka joogaan way ii imanayeen, nooc kasta Allah ka dhigay, Jabuuti, NFD, gobolka Soomaali Galbeed iyo Jamhuuriyadda inteeda kale, way ii imanayeen, ama aan waraaqo u qoro aqoonsiga ama tareerina aan siiyo iyo tababaro. Dadka Soomaaliyeed waan u fiirsaday. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waa isku mid, waa hal qoys oo tarmay. Taas ayaa ii soo baxday, igu dhiirigelisayna inaan maanta isu taago hoggaankooda inaan qabto. Waxyaalaha Soomaalidu ay leedahay ee aysan la wadaagin ummadda kale waxaa la mid ah waa dad isku mida marka hore oo isku dhaqan oo isku diina. Dalkan anigu hadda aan ku noolahay ee Canada intaa midna ma wadaagaan, waana dalka adduunka ugu dowlad wadaagga wanaagsan weeye. Innaga oo hal dal ah oo hal dad ah oo hal jinsiyada oo maanta inteenaas halkaa fadhidaa aynu wax isu noqonayno, inaynu maanta layna kala waardiyeeyo oo halkan ay inoo fadhiistaan dad aan inagu diin ahayn oo inagu dhaqan ahayn, ina kala celiyaan, nasiib darrada adduunka ka mid ah aan u soo joognay innagu yay ka mid tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu arrinkaa inaga soo furto. Dadku waa isdilaa, Soomaalidu waa isdishaa, waa kala irdhoobaan. Yaa heshiisiiyey dadka Soomaaliyeed? Iyagaa heshiiya, dad islaamana heshiisiiye. Ma arag anigu adduunka dad islaama oo gaal heshiisiinayso. Dadka marka la heshiisiinayo waxa la yidhaha, war Ilaahay ka baq, nimaan Ilaahayba garanayn ba halka fadhiya, see u heshiinaynaa? Marka waxaan rabaa marka arrinkaa dib u heshiisiinta ee ugu horreysa qodobkaygu waa muhiim. Soomaalidu hadday heshiiso, AMISOM uma baahnaan doono, Maraykan u baahnaan mayno, reer Yurub u baahnaan mayno. Haddaynu heshiino oo si dhaba u heshiino, waynu naqaanaa 10 sannadood, 5 sannadood, 3 sannadood, afartaas sannadood ee qofku uu hayo xukunka ka badan mise Soomaaliya inay heshiiso. Horaynu usoo aragnay 1969-kii markii dowladda kacaanku ay qabsatay dalka ilaa 1977, toddobadaas sannadood isku filaanshu dalku gaadhay. Markuu gaadhay kadib, iska daa dalka gudihiisa, waa taad ogeydeen, waynaga Harar garaacayni ilaa Harar intii kale in la xoreeyo watay inoo suurowday. Waa 7 sannadood gudahood. Maanta innagoo intii ka tacliin badan, ka xoolo badan, ka badan oo tiknolojiyadu si walba isku beddeshay, in maanta halkan inta laynoo soo fadhiisto la yidhaahdo Soomaaliya ma heshiin karto, waa dal feelgaroobay oo nolosha ka dhacay, waa nasiib dar. Marka sidaas ay u kaliiftay kelmadda dib u heshiisiin. Dadku waxay u qaataan wax fudud oo inta hoolkan oo kale dadka lagu soo xereeyo la yidhaha heshiiya. Macnaheedu saa maaha, waa dib u heshiisiin dhab ah wey, waa waxba ka dambeeya, laakiin golo kakac maaha. Waxaa ku xigta waa dib u dejin. Haddii la heshiiyo, dadku way isu soo hiloobayaan, waa la isu furmayaa, baayac mushtarkaa isu furmaya, siyaasaddaa isu furmaysa, dhaqankaa isu furmaya. Hadda intii yarayd ee dalkan caasimaddu ay nabadgelyada qaadatay waad ogtihiin, inteenaas waxaynu ka kala nimi adduunka oo dhan. Anigu 32-kii sannadood ugu dambeeyey ma iman Muqdisho, ma iman. Hadda sababtaan ugu soo dhiirtay waxaa ka mid ah waxaa iiga muuqda ifafaalihii caasimadda beriga aan ka tegay ay ahayd baa ii muuqda hadda marka aan tegay. Dib u heshiisiinta, dib u dejintu waxay keentaa dhaqaalahoo kobca, arrimaha bulshada oo kobca, dadkoo isu socda. Magaalada waan kusoo wareegay, haarihii way ka muuqdaan, civil warka ama dagaalkii sokeeye way ka muuqdaan, laakiin waan kasoo kabanaynaa insha Allah. Dowlad wadaag ayaa ku xigo qodobka saddexaad. Dowladda waxaa loo dhistaa in la wadaago xukunka Iyo dhaqaalaha ama resourceka wax la yidhahdo, labada haddii la waayo waa la isdilaya, waa lagu kala tegaya. Waxyaalaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee dumiyey ayay ka mid tahay. Kuwa adduunka intaa isdilayana waxyaalaha dumiye labadaasaa buddig u ah. Dadku markay wax ku heshiiyaan, waxay ku heshiiyaan waa inay si cadaalada u qaybsadaan oo ku heshiiyaan. Hadda waa la kabtoodo. Annaga xagga waqooyiga waxaa la yidhi tabashaa ka jirta fara badan. Dee wax cadoo tabasho maayo, waa wax xaqaa'iq oo yaallo weeye ilaa 1960 ilaa haddeer. Mar macalfan maxaa Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cali Khaliifna sanadkii uu hayeyba dirqi buu ku fadhiyeyba ka kacab sidii loo hayay. Marka dambe isagooba New York joogo oo maaragtay shir ka qaybgelaya weliba ummadda Soomaaliyeed yaa halkaa maaragtay la yidhi aan lagu soo noqon. Marka taa waa ku xisaabtamaynaa, sidii hore ma nihin, baayay dhagahay waa wadanaa. Marka hadda xisaab dhaba ayaanu diyaarinaa inaan la xisaabtano. Waxaa ku xiga waxa weeye waa daryeel bulsho. Haddii la heshiiyo oo dib la isugu soo noqdo oo dadku guryahoodii kusoo noqdaan oo dowladda la wadaago, bulshada daryeelkeedu iyada imanaysa. Waxaa kow ka ah nabadgelyada. Nabadgelyo haddii la helo, bulshadu arrimaha bulshada wax walba way soo dhawaanayaan. Tayeynta waxbarashada, caafimaadka, infrastructureska ama waxyaalaha la yidhaha kaabayaasha dhaqaalaha, wax waliba way kobcayaan. Marka taas laftigeedu iyaduna bulshada halkaasay ku jirtaa. Ugu dambeyn waxaa imanaysa in dalku midoobo oo laga baxo waxyaalahan qoqobka ah ee maaragtay laleeyahay qole hebelaa goosatay iyo halkan ay ka baxday. Iyo insha Allah anigu waxaanu taagnahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gobollada waqooyi baan ka imi, waad ogtihiin. Maamulka Somaliland wuu maqan yahay. Maamulka Somaliland waxa weeye ma qabo in 30kii sanadooda ugu dambeysay dariiqii loo mari lahaa wadahadalkooda in dowladihii igu horreeyey inay mareen uma malaynayo. Anigu haddii Ilaahay igu guuleeyo, si fudud oo aan dhaqaalo badan ku bixin, aan dibadaha la isla tegin oo aan lagu kala kicin, si fudud baan ku keenayaa gobollada waqooyi haddii Ilaahay ka dhigo. Midna waa ballan, ummadda Soomaaliyeed inaysan weligeed kala tegin baan ballan ku qaadaynaa haddaanu nahay gobollada waqooyi inta midnimada jecel. Taasaa ballan noo. Ugu dambayn, waqti badan baad fadhideen, waqti baynu wada qaadan doonaa. Aad baan uga xumaayay inaad maaragtay ilaa 3 saacadood halkan wada fadhidaan oo aad aniga dartay u fadhidaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa. Fadhiyo badan oo kala duwanna waan qaadanaynaa insha Allah haddii Allah ka dhigo. Waxaan idinka codsanayaa malaaqyada iyo maadaama ay tahay doorashadan mid dadban oo one man one vote ayan ahayn, inaad igu taageertaan inaan qabto xilka madaxweyne ee sanadka soo socda, taas oo wax badan soo afjari doonta, 80%-na tabashada laga taban gobollada waqooyi ay tabanayaan soo xiri doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.